Waxay muujinaysaa macnaha itaalka ay leeyihiin Al-Shabaab. Macnaha Al-Shabaab waxaan ognahay waxaa hadda soo ifbaxday oo xaqiiqo noqotay in micnaha yani quwado shisheeye ay taageeraan oo ay dhaqaale siiyaan ayaa wadamo shisheeye inay ku lug leeyihiin. Hadda shaki igama jirto ayada, maxaa yeelay awoodda intaa leeg ay ku weerari karaan macnaha yani waddanka adduunka ugu military wanaagsan ama waddanka adduunka ugu cududa weyn, yani awood maanta ay ku weerari karaan waxa geysiiyey wax kala ma waxa weeyaan wadamo fara badan ayaa sabab waxay noqotay waxa loo afka loo yaqaano gun for hire. Waa qori aad kiraysanaysid weeyaan, waa qori aad kiraysanaysid oo qof kasta macnaha doonayso od adiga macnaha aad kasoo horjeedaan u isticmaali karta weeyaan. Marka ideology ahaan runtii maanta uma dagaalamayaan. Waxa weeyaan maanta waxay noqdeen organized crime, waxay organized gangs ay noqdeen oo micnaha la kiraysan karo loona adeegsan karo qofka markaa soo horjeedaan, cid kasta ay adeegsan karto. Taa mid weeyaan. Midda kale waxa weeyaan yani dhaqaalaha intaa la eg iyo tababarka intaa la eg halkay keenayaan ay ku weerari karaan waddanka Maraykanka oo quwadda adduunka ugu weyn iyo saldhiga yani saldhigaas oo ku yaala meel runtii aad iyo aad loo ilaaliyey oo gudaha waddanka ku yaala, in awood intaa la eg macnaha intay ku galaan ay ku burburiyaan qalab military, waxay ku tusaysaa Al-Shabaab inay tahay waxa loo yaqaan afka loo yaqaan international syndicate, oo ah yani urur caalami ah oo quwado shisheeye iyo wadamo shisheeye macnaha kaalmo ka hela oo markaa loo adeegsado macnaha loo adeegsado waxa loo yaqaan proxy war. Proxy waxa waaye waa dagaal macnaha la arkeyno qof kale idinka dhexeeya maarata loo adeegsaday noqotay. Marka waana tan keentay macnaha waxa weye inay u suurta gasho inay gudaha u galaan macnaha yani waxa weye xerada militariga oo markaa qal military ama diyaarado military meesha ay ku burburiyaan.
Cabdiwahaab, waxaad aad uga dhawaajisay in Al-Shabaab ay tahay hadda koox la karaysto, laakiin markaan taariikhda dib u fiirino, Al-Shabaab ma aha markii ugu horreysay ee weerar ka geysato gudaha dalka Kenya. Westgate waa ogeyn khasaarihii lixaadka lahaa ee ka dhacay dhowr sano ka hor. Weeraradii Al-Shabaab ka geysato gudaha dalka Kenya waa kuwo ku dhuf oo ka dhaqaaqa oo soo noqnoqda. Maxaad markaan ugu malaynaysaa Al-Shabaab inay tahay koox la karaystay?
Waxa weeye laba arrimood weeyaan. Waxa weeye, Caasha, iyo ina kaa hoosin, yacni tababarka intaa la eg iyo qalabka isticmaalayaan wax ku gubayaan intaa la eg, yani yaa bixin karayo? Wiilasha waa wiilal macnaha waxa weye waxaa loo yaqaan afka loo yaqaan waa village boys, waa wiilal macnaha tuulooyinka ku nool weeyaan. Yani tababarka intaa la eg iyo awoodda intaan la eg iyo yani informationka intaan la eg iyo wax intaa waxaa ka daran, Caashahay, markay micnaha ay ku dhufteen kabacdi, wax yar kabacdi waxay soo geliyeen macnaha waxa weeyaan yani baraha bulshada, yani khasaarahay geystaan, waxyaabaha ay geystaan ay soo geliyeen. Marka maxay tahay marka yani technology intaa laga adeegsanaya yaa ka dambeeya oo siinayo? Qalabka intaa laga adeegsanaya yaa ka dambeeya oo siinayo? Tababarka intaa laga adeegsanaya yaa ka dambeeya oo siinayo? Walaal, Al-Shabaab waxa weye waa gun for hire, qof kastaa kiraysan kara maaragtay. Waxa weeye hadda waxay isu bedeleen waxa loo yaqaan international gangsters weeyaan oo qof kasta uu kiraysan karayo oo meel kasta loo isticmaali karayo. Taa shaki ayna kaa gelin. Taa mid weeyaan. Midda kale waxa weeyaan waxaa ku jiro waxa weeye dad badan oo macnaha ajaanib baa ka buuxda oo runtii yani jawaasiis u badan ayaa ka buuxda oo lagu Al-Shabaab waxay noqotay meel lagu xalaashado waxa weeye dalka Soomaaliya waxay noqotay meel macnaha waxa weeye lagu xalaashanayo joogitaanka ummadda soo yani jiritaanka ummadda Soomaaliya inaysan jirin, dalka Soomaaliya inaysan jirin, meel lagu xalaashana weeyaan. Marka mid qof kasta ama qolo kasta oo macnaha grievances qabta oo macnaha yani ama qabiil ama kalaan ha ahaado ama yani qof shaksi ahaado ayaa ku biira, qof kasta oo revenge doonaya ayaa ku biira.
Haddaan hadda usoo noqdo marka qaraxan ka dhacay Lamu, gaar ahaan saldhigan Maraykanka ee ku yaalay Lamu ku yaalay dalka Kenya, malahaaga muxuu ku tusayaa? Waxaad carabka ku dhufatay, ku adkaysood, ku celcelisay in Al-Shabaab ay noqotay koox la kiraysto oo qolo walboo caro qabta noocu ay doonto ha ahaadaane inay kiraystaan. Malahaaga muxuu ku tusayaa?
Maraykan wuxuu tusaya lasoo kiraystay. Maraykan wuxuu tusaya macnaha waxa weye waxay ma xaqiiqada waxa weeyaan wadada soo kiraystay weeyaan. Xaqiiqada waxa weeyaan in nimankan muddo bil macnaha ay baarayeen macnaha yani xerada yani qaabka waxalba yani information ay urinayeen. Maxay waxaa la habeen ama la habeen weerarkan lagu fulin kara maa. Weerarkan waa weerar macnaha la balangarinaya ilaa bil in ka badan la balangarinaya weeyaan. Marka waxay kutusaysaa macnaha waxa weeye how sophisticated nimankaas ay u yihiin, macnaha yani qaabkay u dhisan yihiin iyo cidda ka dambaysa iyo wadamada riixaya maarata ayaa halka ka cad. Adduunyadu danka ma laha dadka Soomaaliya, cadowga Soomaaliya danka ma laha Al-Shabaab in la baabi'iyo. Al-Shabaab in la baabi'in kara malaha, laakiin dan lagama laha. Dada meeshu joogaan oo taakulaynayo oo tababarayo oo macnaha hub siinayo oo lacag siinayo oo adeegsanayo, rag bay meeshu joogaan, yani quwado iyo wadamo shisheeye meeshu joogaan. Marka waxaana lagu xaasanayaa dalka Soomaaliyeed ayaa lagu xaasanayaa.
Weerarkan hadda Lamu iyaad is leedahay markaa way karaysatay Al-Shabaab oo weerarkani way u fulisay?
Ma sheegi kari, ma taa ma ogi, taani ma garan kari, laakiin waxaan kuu sheegayaa wadamo badan baa ku jira oo halkaan aan ka sheegi karin oo sababo amni darteed halkaan ugu sheegi karin. Laakiin waxaan soo kulan kuu sheegayaa yani inay ku dhiiradaan quwadda dunida ugu weyn oo micnaha yani Caalamka ugu weyn oo micnaha military ahaan iyo dhaqaal ahaan weyn ay ku dhiiradaan, yani arrin sahlan maaha, caashay. Oo wax micnaha waxa weeyaan waa wax habeeno badan iyo bilooyin badan la qorsheynayo weeyaan. Marka waxaan shaki igala hayn in quwado shisheeye ay ku laran yihiin nimankan.
Ma jirtaa weerarkan hadda waxa uu ka bedeli karo siyaasadda caalamka, gaar ahaan dowladda Maraykanka ay ku fiirinayso Al-Shabaab iyo guud ahaan Soomaaliya?
Waxay ka bedeli kartaa horta inay mid ogaato ayaa muhiima dowladda Maraykanka. Waxa weeyaan Al-Shabaab ideology maahan, it's no longer ideology maahan, diinna maahan. Al-Shabaab waxa weeyaan waa niman macnaha waxa weeye dad grievance qaba.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furay si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.